Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon lahaantiin badda wadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka, guryihiina iyo goobihiina shaqaba, waxaa lasoo gaadhay hadahan hawada idiin soo marin jirnay barnaamijkeeni tabinta toddobaadka, oo toddobaad kasta si toos idinkaga yimaada maqal muqbaahiyaha deegaanka Soomaalida ee SRTV. Daawadayaal, barnaamijkan ayaanu kusoo qaadanaa qodobo kala duwan, hadday tahay qodobadii ugu dambeeyey ama wararka ugu dambeeya deegaanka, dalka, daafaha caalamka, xubinteena isboortiga iyo weliba sidoo kale qodobkeena xiisaha badnaa ee toddobaadkii tegay iyo taariikhda caalamka. Toddobaad kastana waxaanu ku daafurnaa barnaamijkeena waa wararkii ugu dambeeyay ee deegaanka. Waxay la tabinaya toddobaadkana sidoo kale Cabdikariin Heebaan. Cabdikariin, soo dhawow. Horey ayaad inoogu soconay wararka ugu dambeeyay ee ka dhaca ee deegaanka.
Aad baad u mahadsan tahay, Hodan. Waan ku dhawahay barnaamijka. Haddii aan kusii socdo wararkii ugu dambeeyey ee toddobaadkan ee deegaanka, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, abaanduulaha guud ee ciidamada difaaca qaranka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, iyo wafdi kale oo weheliye ayaa gaadhay magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Sidoo kale madaxweynaha iyo wafdi heer deegaan iyo heer gobol isugu jira ayaa gaadhay degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle iyo qaar ka mida tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi, isagoo madaxweynuhu kulamo kala duwan la yeeshay bulshada ku dhaqan degmada Dhanaan iyo tuulooyinka hoos yimaada. Waxaa xusid mudan in madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdigiisu ay gaadheen degmada Ceelweyne ee xarunta gobolka Shabeelle iyo degmada Ilohorshagax, waxaana uu madaxweynuhu kulamo la yeeshay bulshada ku dhaqan degmooyinkaasi iyo nawaaxigooda si uu u dhageysto tabashooyinka shacabka. Haddii aan kasii gudbo qodobkaasi, wafdi sare uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ayna qeyb ka yihiin madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqe ee deegaanka Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale Isaaq, wasiirka xafiiska horumarinta waraabka ee dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Maxamed Faatax Maxamed, wasiirka xafiiska beeraha ee deegaanka, Doctor Cabdiqaadir Iimaan, iyo mas-uuliyiin kale ayaa booqday mashruuca waxsoo saarka Kulan iyo Harawe ee aagga Gebi ee degmada Hadhagaale ee gobolka City. Mas-uuliyiinta ayaa xusay in bisha Oktoobar ee sanadka 2024 la bilaabi doono wareegga labaad ee beerista bariiska, iyada oo la ballaadhin doono goobaha laga beerayo bariiska. Haddii aan kusii socdo qodobka saddexaad ee wararkii deegaanka, kulan lagu soo bandhigayay naqshada cusub ee jidka laamida gegida diyaaradaha ee Garaadwilwaal iyo isgoyska jidka Wajaale ayaa ka qabsamay magaalada Jigjiga. Jidkan oo uu dherarkiisu dhan yahay 10 mitir ayaa waxa uu ballaciisuna dhan yahay 40 mitir, kaasi oo loo naqshadeeyey qaab casri ah oo loo adeegsan karo gaadiidka kala duwan iyo adeegyada kale ee ay bulshadu u baahan yihiin. Qodobkaasi waa qodobkii ugu dambeeyey ee wararkii deegaanka ugu xiisaha badnaa toddobaadkan.
Waa tahay. Kaasi daawadayaal wuxuu ahaa wariyahayaga Cabdikariin Heebaan oo barnaamijkana si toosa toddobaad kasta iila tabiya, inoona soo koobayey wararka ugu dambeeyey ee ka dhaca deegaanka. Aad iyo aad baad, Cabdikariin, umahadsan tahay. Markana daawadayaal, waxaynu u tallaabi doonaa wararka ugu dambeeyey dalka uu si kooban inoogu soo dhigi doono wariyahayaga Khadar Maxamed.
Qodobada ugu muhiimsan ee dhacdooyinka toddobaadka waxaa ka mid ah golaha isudhafka ah ee xisbiyada siyaasadda dalka ayaa sheegay inay muhiim tahay in la dhiirigeliyo shirarka wadatashiga ah ee la yeesheen xukuumadda si si dhow looga wada shaqeeyo danaha qaranka. Guddoomiyaha guddiga xisbiyada siyaasadda dalka, mudane Desta Dhinqi, ayaa sheegay inay soo jireen dhibaatooyin kala duwan, laakiin iminka ay xisbiyada siyaasadda iyo xukuumaddu ay samaynayaan isku soo dhowaansho lagu xalinayo isfaham la'aanta jirta. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay in xukuumaddu ay bilowday inay si dhow ula shaqayso xisbiyada siyaasadda ee ku tartamaya arrimaha qaranka si loo xoojiyo dhaqanka dimuqraadiyadda. Tusaale ahaan, waxa uu soo hadal qaaday in dowladda federaalka iyo dowlad deegaanadu la tashiyo wax ku ool ah la yeesheen madaxda xisbiyada siyaasadda, kuwaas oo ku saabsanaa arrimaha dalka, gobolka iyo caalamka ee dhinacyada horumarka, nabadda iyo amniga. Wakaaladda wararka Itoobiya ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, uu la tashiyo kala duwan la sameeyey mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadda, taasina ay tahay mid muhiim ah oo lagu xoojinayo dhaqanka ka wada shaqaynta arrimaha guud ee qaranka. Waxaa magaalada Baris ee dalka Faransiiska ka soo laabtay wafdigii ka socday dowladda Itoobiya ee ka qayb galay ciyaarihii 33aad ee Olombikada adduunka. Markii ay wafdigu soo caga dhigteen garoonka caalamiga ah ee Bole International Airport, waxaa halkaasi ka soo degay wasiirka dhaqanka iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Shewit Shanka, wasiir dowlaha horumarinta ciyaaraha ee wasaaradda dhaqanka iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Ambasador Masfin, madax ka socotay wasaaraddaasi, guddiga Olombikada Itoobiya iyo xiriirka ciyaaraha fudud ee Itoobiya iyo marti sharaf kale ayaana ku soo dhoweeyey garoonka. Itoobiya ayaa ka qayb gashay 38 ciyaarood oo ka mid ah ciyaaraha fudud iyo dabaasha biyaha, waxayna ku soo dhammaatay kaalinta 47aad, ayadoo ku guulaysatay hal dahab ah iyo saddex biladood oo qalin ah. Waxa ay sidoo kale ku jirtaa kaalinta sagaalaad ee miiska biladaha ee ciyaaraha fudud. Hay-adda shaqaalaha dowladda Kuweyt ayaa muujisay sida ay diyaarka ugu tahay inay xoojiso wada shaqaynta ay la leedahay safaaradda Itoobiya, islamarkaana ay fududayso dadaalada lagu doonayo in shaqaalaha Itoobiya ay uga shaqeeyaan Kuweyt. Ku-xigeenka agaasimaha guud ee arrimaha shaqada, Mascuud Almutaari, safiirka Itoobiya Saciid Maxamed iyo wafdigiisa ayaa ka wada hadlay sidii loo kordhin lahaa iskaashiga labada dal. Almutaari waxa uu xaqiijiyey in dhammaan shaqaaluhu ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan hay-adaha dowladda iyo ergada diblomaasiyadeed ee ku aadan himilooyinka horumarneed iyo kuwa bini'aadantinimo ee Kuweyt. Danjire Saciid Maxamed waxa uu sheegay in mas-uuliyiintu uga mahad celiyeen dadaalka ay ku bixiyeen fududaynta xaaladaha Itoobiya si ay ugu shaqeeyaan dalkaasi Kuweyt. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Brofesor Berhanu Nega, ayaa booqday xarunta guud ee barnaamijka aqoonsiga qaran. Wasiirku markii uu booqday xarunta uu ka socdo barnaamijka aqoonsiga qaran ayaa la sheegay inuu iska diiwaangeliyey xarunta barnaamijka aqoonsiga qaran ee dalkani Itoobiya. Maamulka barnaamijka aqoonsiga qaran ee Itoobiya ayaa sheegay in aqoonsigan qaran ee dijitaalka ah uu door muhiim ah ka qaadan doono nidaamka casriyeynta ee dalka uu u socdo, waxaana ka mid ah aqoonsiga ardayda u fadhiisan doona imtixaanka fasalka 12aad. Intaa waxaa dheer, wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Profesor Berhanu Nega, waxaa xogtaasi lagu sheegay inuu soo arkay in ay shaqadu u socoto si waafaqsan nidaamka isgaadhsiinta casriga ah. Wasaaradda dakhliga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa ururisay in ka badan 512 bilyan oo bir sannad miisaaniyadeedkii 2016-ka. Wasiirka wasaaradda dakhliga Ayn Calam Nuguse ayaa sheegtay in sannadkii 2016-ka la ururiyey in ka badan 512 bilyan oo bir. Xafiiska dhexe ee cashuurbixiyayaasha laanta labaad ee wasaaradda dakhliga ayaa wada tashiyo ku saabsan ilaalinta sharciga cashuuraha la yeelanaya cashuur bixiyayaasha iyo daneeyayaasha, waxaana madasha lagu falanqeeyey hirgelinta waxqabadka sannadka 2016-ka iyo qorshaha sannadka 2017-ka ee wasaaradda. Wasiirka dakhliga Marwe Aynaalam Nuguse ayaa sheegtay in isbeddelada hirgelinta ee lagu kordhinayo awoodda dakhli ururinta ay keenayaan natiijooyin. Waxa ay tusaale u soo qaadatay in sannadkii 2014-ka la qorsheeyey in la ururiyo 450 bilyan oo bir, islamarkaana lasoo ururiyey 442 bilyan. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegtay in sannadka 2016-ka la qorsheeyey in la ururiyo lacag dhan 529 bilyan oo bir, islamarkaana ay suuro gashay in lasoo ururiyey in ka badan 512 bilyan. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in 29 bilyan oo bir la ururiyey bishii Hamle oo keliya ee sannad miisaaniyadeedkani cusub ee 2017-ka. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide, oo madasha ku sugnaa ayaa isaguna warbixin ku saabsan dib u habaynta dhaqaalaha ee bulshada canshuura bixiyayaasha ah halkaasi ka soo jeediyey. Waxa uu sheegay in dowladdu ay diyaargarow muhiima ka samaysay sidii loo dhimi lahaa cadaadiska dhaqaale ee haysta muwaadiniinta sababo la xidhiidha dib u habaynta dhaqaalaha. Arrintaas ayuu ku sheegay in lagu kabayo agabka asaasiga ah iyo shidaalka. Waxa uu intaasi ku daray wasiirku in 15 bilyan oo bir lagu kabay shidaalka hal bil gudaheed, isagoo sidoo kalena sheegay in kabkaasi uu gaadhi karo ilaa 100 bilyan bisha soo socota. Kulan ay soo diyaarisay wasaaradda caafimaadka dalka oo lagu soo bandhigay waxqabadka sektarka caafimaadka iyo diyaarinta qorshaha sannadka ayaa lagu qabtay ismaamulka Diridhabe. Madashani waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay hor kacayso wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka, Doctor Maqdas Dhaaba, wasiiru dowlayaasha wasaaradda caafimaadka, wasiirada caafimaadka deegaanada dalka iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana madashan daah furay wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka, Doctor Maqdas Dhaaba, waxaana ay sheegtay in madashani ay tahay mid mas-uuliyiinta caafimaadka ay isku baranayaan, qiimaynayana shaqooyinkii la qabtay, sidoo kalena lagu ogaado guldaloolooyinka jira si gashi looga dhigta arrintaasi. Waxaana madashaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka.
Ku-xigeenka madaxa xafiiska caafimaadka ismaamulka Diridhabe, Mudane Yuusuf Saciid, oo halkaasi ka sheegay in mar haddii shaqada caafimaadku ay naga dhaxayso ay muhiim tahay inaan dhammaanteen isla kaashanno sidii aan uga wada shaqayn lahayn. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dalka, Doctor Sharmaarke Shariif, oo halkaasi waraysi ku siiyey Dhira TV, ayaa ka warbixiyey ujeeddada kulanka, waxaana uu sheegay in madashani ay tahay madal 6dii biloodba hal mar la qabto oo ujeedkeedu yahay in lagu qiimeeyo waxyaabihii u qabsoomay sektarka caafimaadka, sidoo kalena lagu ogaado guud ahaan sannadka waxyaabihii wanaagsanaa ee u qabsoomay sektarka, iyada oo la eegayo halbeegyada lagu cabbiro waxqabadka sektarka caafimaadka, islamarkaana isbarbardhig lagu sameeyo deegaanada ayagoo laga eegayo halbeegyada caafimaadka. Mas-uuliyiin horkacayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Temesgen Tiruneh, ayaa soo indheindheeyey howlaha horumarineed ee ka socda wax soo saarka damaanad qaadka cunnada ee sektarka Biyo Cawaale iyo goobo kala duwan oo ismaamulka magaalada Diridhaba ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxaa socdaalkani ku weheliyey wasiirro kala duwan, qaar ka mid ah madaxweynayaasha deegaanada dalka iyo marti sharaf kale oo maalmihii lasoo dhaafayba ku sugnaa magaaladaasi Diridhabe ee xarunta ismaamulka Diridhabe. Waxayna la kulmeen qaar ka mid ah haweenka ka faa'iidaystay barnaamijka Axdiga Soqota ee lagaga hortegayo nafaqadarrada ee kor loogu qaadayo isku filnaanshaha cunnada. Haweenka ka faa'iidaystay barnaamijka ayaa sheegay inay ka heleen dhaqaale iyo weliba cunno dheelitiran oo ay carruurta uga faa'iideeyaan, taasi oo kaalin weyn ka qaadatay ka hortegga nafaqadarrada.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay wariyaheena Khadar Maxamed oo si kooban inoogu soo dhigay wararka dalka. Haatanna waxaynu u gudbaynaa wararka dibadda oo uu si kooban inoogu faahfaahin doono ama uu inoogu qaadaadhigi doono wariyaheena Cabdiraxmaan Nasar.
Ugu yaraan 10 qof oo maxaabiis ah ayaa ku dhintay xabsi ku yaala dalkaasi. Booliska dalkaasi Haiti oo dhacdadani ka warbixinaya ayaa sheegay in maxaabiistani ay ka baxsan rabeen xabsi ku yaala magaalada Saint Mark ee ku taala bartamaha dalkaasi Haiti, waxayna sheegeen in askarta iyo sidoo kale maxaabiistan ay isweydaarsaneen rasaas, islamarkaana halkaas ay ku dhinteen 10 qof oo ka mid a maxaabiista ku xidhneyd xabsigaasi. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu arkaya maxaabiista oo derbiyada ka boodaya. Dhinaca kalena waxaa la arkayay qiiq iyo uuro madow oo xabsiga gudihiisa ka baxaysa. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in dalka Suudaan ay ka dilaaceen xanuuno kala duwan uu ka mid yahay xanuunka shubanbiyoodka, islamarkaana ay ugu geeriyoodeen in ka badan 300 oo qof. Xaaladda bini'aadnimo oo sababtay dagaalada Suudaan kasii daraya ayaa waxaa halkaasi ka dilaacay xanuuno kala duwan oo uu ka mid yahay xanuunka shubanbiyoodka. Intaa la xaqiijiyey waxaa la diiwaangeliyey in ka badan 300 oo. Margaret Harris ayaa sheegay inay diiwaangeliyeen dad gaadhaya 11,327 marxaladood oo shubanbiyoodka soo ritay, oo ay ka mid yihiin 316 qof oo dhimasho ah. Sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka, waxaa loo baahan yahay in gargaar degdega la gaarsiiyo dadka Suudaan, waxaana sheegay in xanuunka shubanbiyoodka uu sababay dhimashadii ugu badnayd 10kii sana ee ugu dambeysay ee ku dhufata dalkaasi Suudaan, kuwaasoo ay sababeen inay ku geeriyoodaan dadyo waayeelaya, sidoo kale caruur kala duwan. Xaaladda bini'aadnimo ee dalkaasi Suudaan ayaa kasii daraysa kadib markii ee dagaalada halkaasi ka socda ay saameeyeen dadyo fara badan oo ku noolaa dalkaasi Suudaan. Maraykanka ayaa cunuqabateyn hor le saaray shabakadaha ganacsiga ee Xuutiyiinta Xisbullah xilli ay kacsan tahay xaaladda Bariga Dhexe, iyadoo Washington ay kordhinayso cadaadisida ay ku hayso Iiraan iyo kooxay taageerto. Waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa ku sheegtay bayaan ay soo saartay in la bartilmaameysan shirkadaha, shakhsiyaad iyo sidoo kale maraakiib lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen oo ay ku jiraan saliidda iyo gaasku. Sida ay sheegtay, dakhliga kasoo gala shabakadda Saacid Al Jamal ayaa ka caawinaysa Xuutiyiinta inay bartilmaameed ku hayaan maraakiibta ganacsiga ee badda cas ka kala goosheeya. Weerarada maleeshiyaadka Xuutiyiinta ee ay Iiraan taageerto ayaa waxay mar walba ku qaadaan weeraro kala duwan maraakiibta biyaha badda cas ka gooshaya, islamarkaana muhiimka u ah badeecadaha ganacsiga ee bariga iyo galbeed adduunka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa magaalada Ankara ee caasimada dalkaasi Turkiga kula kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ana wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ciraaq Fu'aad Xuseen. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo kan gobolka iyo caalamkaba iyo xaaladda marinka Gaza. Labada mas-uul ayaa sheegay in la sii wadi doono dadaalada iskaashiga ee ka dhexeeya Turkiga iyo Ciraaq ee dhinacyada kahortaga argagixisada, iskaashiga dhinacyada horumarinta iyo ganacsiga. Kulankan labada mas-uul ayaa kusoo beegmay xilli weeraro kala duwan ee Israel ku hayso marinka Gaza oo galay bishii 10aad. Weeraradan Israel ku qaaday marinka Gaza ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 40,000 oo qof oo Falastiiniin ah, kuwaasoo u badan carruur iyo haween. Xiisada u dhexaysa Israa'iil iyo Xamaas ayaa gilgilaysa xaaladda Bariga Dhexe, iyadoo laga cabsi qabo in xaaladdu faraha kasii baxdo.
Madaxa sirdoonka ee dalka Qatar ayay hay-adda sirdoonka Maraykanka ee loo yaqaano CIA da guddoonsiisay abaalmarin uu ku mutaystay doorka uu ku leeyahay xoojinta wada shaqaynta dhinaca amniga ee labada dal. Madaxa sirdoonka ee dalkaasi Qatar, Cabdulaahi bin Maxamed Al Khuleyf, ayaa la siiyey bilada ugu sarreysa ee loo yaqaano George Tenet Medal, taasoo uu guddoonsiiyey agaasimaha waaxda hay-adda sirdoonka ee dalkaasi Maraykanka ee CIA da, Bill Burns, sida ay sheegtay warbaahinta maxalliga ee dalkaasi Maraykanka. Maraykanka iyo Qatar ayaa la xiriir 10kii sane ee ugu dambeysay, iyadoo dalka Qatar ay martigelinayso ciidamada cirka ee dalkaasi Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Norway ayaa sheegay in dalkiisu sii wadi doono taageerada uu siinayo dadka reer Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Norway, Espen Barth Eide, oo waraysi siiyey warbaahinta Aljaziira ah, ayaa sheegay in dalkiisu sii wadi doono taageerada uu siinayo dadka reer Falastiin iyo ka shaqaynta dowlad madax bannaan oo ay Falastiin yeelato. Eide waxa uu sheegay in Israa'iil ku xadgudubtay sharciyada caalamiga iyo ilaalinta miqaamka diblomaasiyadeed, wuxuuna carabka ku adkeeyey in dalkiisu sii wadi doono taageerada ay siinayaan dadka reer Falastiin. Norway iyo Israel waxa u dhexeeya colaad kadib markii ay Oslo ku adkaysatay in dowlad ay u aqoonsato dadka reer Falastiin. Tallaabadan ayaa waxaa diidmo xoogan kala hor yimid Israel, taasoo keentay in Israel sii xojiso duulaanka marinka Gaza. Israel ayaa ku gacansaydhay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee dalbanaya xabad joojin deg deg ah oo laga sameeyo marinka Gaza, waxayna la kulmaysaa Israa'iil cambaareyn caalamiya, iyadoo sidoo kalena sii wadaysa weerarada arxandarrada ah ee ku hayso marinka Gaza tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii 2023. Turkiga ayaa si adag u cambeeriyay qoraal uu baraha bulshada ku faafiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Israel, Israel Katz, oo weerar ku qaaday madaxweyne Erdogan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in Katz uu bartilmaamsaday labada hogaamiye ee kale ah madaxii xafiiska siyaasadda ee Xamaas, Ismaaciil Haniye, oo bishii hore lagu dilay Tehran, iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Hadalladan aflagadada ayaa waxaa looga daleeyahay in lagu weeciyo xasuuqa ka socda marinka Gaza, caqabadna kuma noqon doonaan taageerada uu Turkigu Falastiin iyo shacabkeeda siinayo. Israel ayaa waxay ku gacansaydhay qaraarka Qaramada Midoobay ee ku aadan xabad joojin deg deg ah. Ruushka ayaa sheegay inuu cagta mariyey cutubyo ka tirsan ciidamada Ukraine, xilli dhanka kale ay Ukraine sheeganayso inay ku gacan sarayso dagaalka ka socda aagga Kursk. Ruushka ayaa sheegay in ciidamadiisu cagta mariyeen cutubyo ka tirsan ciidanka sahanka iyo sidoo kale kuwa kale ee gargaarka deg dega, kuwaasoo ku sugnaa gobolka galbeedka Ruushka ee Kursk, halkaas oo Ukraine weeraro culus ku qaaday maalmihii ugu dambeysay. Wakaaladda wararka ee Ruushka ee RIA ayaa sheegtay in milatariga Ukraine uu weerar ku qaaday Ruushka, balse ay kala kulmeen khasaare kala duwan. Wakaaladda wararka ee TASS oo soo xigeynaysa wasiirka difaaca ee Ruushka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada dalkaasi Ruushku ay dileen 220 askari oo ka tirsan ciidamada Ukraine, halka sidoo kale ay burburiyeen 19 baabuurta gaashaaman ah. Xisbiga talada haya dalkaasi Thailand ayaa magacaabay ra-iisul wasaare cusub. Xisbiga talada dalkaasi Thailand majara u haya ayaa ra-iisul wasaare u magacaabay gabadha lagu magacaabo Paetongtarn Shinawatra inay noqoto ra-iisul wasaare cusub ee dalkaasi, kadib markii ay maxkamadda dastuuriga xilka ka xayuubisay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi. Baarlamaanka dalkaasi Thailand ayaa u codayn doona maalmaha soo socda ansixinta ra-iisul wasaare cusub ee xisbiga taladaasi haya ay soo dhiseen. Gabadhan haddii ay codka hesho kalsoonida, waxay noqon doontaa gabadha bedeli doono ra-iisul wasaarihii shaqada laga eriyey. Grama ayaa ah gabadha kuradambayska ah ee maalqabeynka reer Thailand Thaksin Shinawatra, iyadoona haddii la ansixiyo ay noqon doonto qofkii saddexaad ee kasoo jeeda qoyskaasi oo loo magacaabo xilka ra-iisul wasaarenimada ee dalkaasi Thailand. Horey waxaa xilkaasi u soo hayay aabaheed.
Wariyahayga Cabdiraxmaan Nasar aad iyo aad bay umahadsan yihiin sida quruxda badan le uga qayb qaadanayaan barnaamijka. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni tabinta toddobaadka. Cabdikariinow, markana waxaynu gudageli doonaa xubinteeni xiisaha badnaa ee toddobaadkii tegay iyo taariikhda caalamka. Waxaana soo qabanaya oonu ku bilaabi doonaa 11-ka August 2012-kii, laba dhulgariir oo kala duwan ayaa ka dhacay dalka Iiraan, waxaana ku dhintay ugu yaraan 306 qof, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 3000 oo qof oo kale. Haye Cabdikariin.
Aad baad umahadsan tahay, Hodan. 11-kii Agoost 2017-kii, ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhimatay, in ka badan 179 qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ay isku dhaceen laba tareen oo nooca rakaabka ah. Shilkan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Alexandria ee dalka Masar.
Waxaan soo qabanayaa 12-kii August 1944-tii iyo ciidamada Naaziyiinta ee dalka Jarmalka ayaa soo afjaray xasuuqii loogu magacdaray Wallah oo socday muddo toddobaada. Xasuuqan ayaana ugu yaraan lagu dilay 40,000 oo qof, iyaguna dhammaan dadkani loo laayay si aan kala soocaan lahayn.
12-kii Agoosti 1985-tii, Mid ka mid a diyaaradaha shirkadda duulimaadyada ee Japan Airlines, duulimaad lambarkeeduna ahaa 123, ayaa ku burburtay mid ka mid a buuraha ku yaala gobolka Gunma Prefecture ee isla dalkaasi Jaban. Burburka diyaaradan ayaa waxaa ku dhintay 520 qof.
13-kii August 2015-kii ayaan soo qabanayaa iyo waxay taariikhda caalamku qortay. Ugu yaraan 76 qof ayaa ku dhintay, 212 qof oo kalena way ku dhaawacmeen qarax ka dhacay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq.
13-kii Agoost 2004-tii, 156 qof oo ka mid ahaa qaxootigii tuugsiga ee reer Congo ayaa lagu xasuuqay xerada qaxootiga Gatumba ee dalka Burundi.
14-kii August 2021-kiina dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 7.2 magnitude ayaa ku dhuftay Koonfur Galbeed dalka Haiti. Dhulgariirkan ayaana sababay dhimashada 2248 qof iyo khasaaro badan uu geystay.
14-kii Agoost ee 2016-kii, dagaalkii sokeeye ee ka socday dalka Sri Lanka ayaa lagu dilay 61 gabdhood oo ahaa arday iskuul, kadib duqeyn ciidamada cirka ee dalkaasi ay la beegsadeen ardaydaasi goobtii ay ku sugnaayeen.
15-kii August 1978-diina marwadii koowaad ee dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa la dilay kadib intii lagu guda jiray iskuday dil oo la rabay in lagu khaarajiyo madaxweynihii dalkaasi Kuuriyada Koonfureed.
15-ka Agoost 2007-dii, dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 8 magnitude oo ka dhacay xeebaha Basifiga ayaa burbur xoogan soo gaarsiiyey gobollo ka mid a dalka Peru ee dhaca koonfurta qaaradda America. Dhulgariirkan ayaa waxaa ku dhintay 514 qof, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 1090 qof.
16-kii August 1906-diina dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 8.2 magnitude ayaa ku dhuftay bartamaha dalka Chile ee dhaca koonfurta qaaradda America. Dhulgariirkan ayaana waxaa ku dhintay 3882 qof, halka ay tira intaasi ka badnana ay ku dhaawacmeen.
16-kii Agoost 2005-tii, mid ka mid a diyaaradaha shirkadda West Caribbean Airways, duulimaad lambarkeeduna ahaa 708, ayaa ku burburtay hawada dalka Venezuela. Burburka diyaaradan ayaa waxaa ku dhintay dhammaan rakaabkii iyo shaqaalihii diyaaradda saaraa oo tiradoodu dhannayd 160 qof.
17-kii August 1988-diina madaxweynihii dalka Bakistan iyo safiirkii Maraykanka ee dalkaasi iyo 27 qof oo kale ayaa ku dhintay shil diyaaradeed. Madaxweynaha Bakistan ayaana ahaa madaxweynihii lixaad ee dalkaasi soo mara.
Aad baad u mahadsan tahay, Hodan. Waxaan soo qabanayaa qodobkii ugu dambeeyey qodobadii toddobaadka iyo taariikhda caalamka. 17-kii Agoost ee 1976-dii, dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 7.9 magnitude ayaa ka dhacay dalka Philippine. Dhulgariirkan oo ay ka dhasheen khasaaro badani ayaa waxaa ku dhintay inta u dhaxaysa 5000 ilaa 8000 oo qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Sidoo kalena dhulgariirkan ayaa hoyla-aan ka dhigay dad lagu qiyaasay 90,000 oo qof. Qodobkaasi waxau ahaa qodobkii ugu dambeeyey barnaamijkeeni toddobaadkii tegay iyo taariikhda caalamka. Haye, Hodan.
Waa tahay, Cabdikariin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiiriyow, guud ahaan waxay intaas noogu dhan barnaamijkeeni tabinta toddobaadka oo toddobaad kasta xilligan oo kale si toosa idinkaga yimaada maqal muuqbaahiyaha deegaanka Soomaalida SRTV. Qodobkaasi toddobaadkii tegay iyo taariikhda caalamka ayaana gun iyo gabagaba u ahayd. Cabdikariin, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya wariyaashii kala duwan ee ka qayb qaatay inay soo tabiyaan wararka ugu dambeeyey hadday tahay dalka iyo weliba ee daafaha caalamka. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya injineerada barnaamijka ee habeeya, sidoo kalena idiin soo geliya daawadayaal hawada. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawadashadiina. Waa anigoo Hodan Khaliifa iyo Cabdikariin Heebaan oo idinkaga tegaynaa toddobaadkan. Toddobaadka xiga intaynu iskugu imana waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaanaal.